Nin reer Bani Israa'iil oo nabigu ka qisooday calayhi salaatu wasalaam, nin kaloo reer Banu Israa'iil uu u yimid. Sa'ala bacda Bani Israa'iil, yacni waa nin kaloo reer Bani Israa'iil uu u yimid oo markaasuu wuxuu weydiistay inuu an yuslifahu, inuu amaahiyo. Salafku yani waa yani waxaa la yidhahda amaahda oo qardiga, inuu hormariyo 1000 diinaarin, 1000 diinaar isii buu yidhi. Fadafacahaa ilayhi, wuu u dhiibay. Riwaayaadka qaar baa waxaa ku soo aroortay, wuxuu yidhi markuu warsaday 1000 diinaar inaad igu hormarisaan raba, iyo wuxuu yidhi shaahid ii keen. Markaasuu yidhi shaahid Ilaahay baa ku filan, shaahid kale ma hayee, Ilaahay baa markhaati naga ah. Markaasuu u dhiibay. Fa kharaja, wuu baxay, fi lbaxri, baddii buu ku soo baxay. Waa ninkii daynta qaatay, meel buu la aaday. Meesha uu deganaa asagu ama meesha uu doonayey waxay ahayd waraa albaxri, meel badda loo marayay ahayd oo markab iyo doonno loo raacay. Muddadii uu qabsaday markii la gaaray, fa kharaja ila albaxri, baddii buu u soo baxay. Falam yajid, muuse helin, markaban muuse helin. Muxuu doonayaa? Lacagtii inuu keeno muddadii uu ku ballanqaaday inuu keenayo uu qabsaday. Markii la gaaray ayuu wuxuu yimid meeshii doomaha laga raacay, dakadii buu yimid. Marka wuxuu doonayaa inuu yani uu guto dayntii uu iska bixiyo. Falam yajid markaban, markab socdo waaye, doon male, wax socdo male. Fa akhada, wuxuu qaaday, khashabatan, laan angegan buu soo qaaday, geed weyn oo dogob ah oo angegan buu soo qaaday. Fa naqarahaa, wuu duleeliyey. Fa adkhala fiiha 1000 diinaar, 1000 diinaar buu dhex geliyey. Geedkii buu intuu dilaaciyey oo ayadii wax geliyey, yani wax adag oo biyaha iyo waxaa ka celinayo ka difaacayo, ayuu geedka sidaa u dhex geliyey. Markaasuu ku xidhay. Fa ramaa bihaa, wuxuu ku tuuray, fi lbaxri, badduu ku tuuray. Baddii buu raaciyey, maadaama aan doon lahaynin, baddii buu raaciyey oo ninkii lacagta uu ka qaaday xaggeeda ayuu baddii u raaciyey. Riwaayadka qaar waxaa ku soo arortay: Ilaahayow, daynta aan ninka ka soo qaaday ka waqtigiina waa la gaaray, doon aan raacana ma haysta, Ilaahayow daynta iga gud, markaasuu badda ku tuuray, badduu raaciye waa. Fakharaja rajulu, ninkii baa soo baxay, alladii kaana aslafahu aaday, ninkii daynta siiyey oo ku hormariyey ayaa soo baxay. Waktigii geedkii uu ku soo aadanaa meeshii ninkii yani lacagta uu ka qaatay magaaladiisii looga degayey, geedkii markuu ku soo aadan yahay umbaa kii lasoo saaray, guriga laga soo saaray. Wuxuu iska soo aaday uun degaygii buu iska soo aaday ama dekadii buu soo aaday. Fa idaa bilkhashaba, geed baaba yani biyaha raacay oo socday, geed weyn baa socdo, angegan baa biyaha raacay. Fa akhadaha liahli, wuxuu geedkan maa iska qabsatid oo reerka maa qoryo oga dhigatid, qoryo maa reerka oga dhigatid. Geed weyn oo socda magaalada dee qori ma lehe, moogtahay, daa'iman qoryaheedu waa laga dhameeyey oo qori lama helo, waa in duurarkaa loo raadiyo. Marka waaba geedkan wuu ku anfacayaabe, reerka usoo qabuu yidhi, qoryaha ka dhigteen. Fa akhadahaa, wuu soo qaaday, liahlii buu usoo qaaday, xadaban, qoryo inuu u noqdaan. Fadakara alxadiis, xadiidkii ayuu sheegay. Falamaa nasharahaa, markuu kala jeexay, markii guriga la geeyey faaskii buu soo qaatayoo qorigiisa in la jejebiyo maaha. Falamaa nasharahaa, geedkii markuu kala dilaaciyay, intuu faaskii ku dhuftay, wajada almaala, lacagtii baaba dhex taal, 1000kii diinaar oo warqadii ku qoran tahay oo ninkii magaciisii ku qoran yahay, wixii baaba dhex taallo. Lacagtiisi unbuu ayar kala baxay, geedkiisina qoryuu ka dhigtay oo reerkiibuu qoryo uga dhigtay. Marxaban. Ninkii dee mar dambe ayuu soo baxay oo doon soo helay oo wuu yimid, iskumuna aaminin. Lacagtii saasuu usoo raaciyey, mid kaluu haddana soo qaaday, 1000 kaluu soo qaaday. Markaasuu yimid oo ninkii u yimid, lacagtiibuu u keenay. Maxay tahay? Waa lacagtii aan kaa qaaday. War dayntaas Ilaahay baa kaa guday, tii aad iisoo dirtay baa isoo gaartay, orod iska tag buu. Ilaahay baa kaa guday. Marxaba. Marka Ilaahay baa ku karaameeyey qofka mu'minka ah, yacni hadduu iimaankiisa ka run sheego, Ilaahay waa karaamaynaya subxaana wa tacala. Marka ninkaa lilaahi buu ahaa, ammaanada uu gudanayana lilaahi buu u qaatay. Dadka maalkooda ninkii qaaduu nabigu xadiis ku yidhi alayhi salaatu wasalaam, yuriidu adaa'aha, isagoo doonaya inuu iska bixiyo, adallaahu canhu, Ilahay baa ka guday. Markaad daynta qaadanayso ama dadka xoolahooda aad amaahanayso, hadday niyadaada ka go'an tahay waxa inaad iska bixiso, Ilaahay baa kaa guday, yani Ilahay baa kuu sahlaya waxa iskaga bixin lahay, si fudud baa lagaga bixinaya. Ninkii dadka maalkooda qaaday yuriidu itlaafaha, inuu ka baabi'iyo unbuu rabaa mooyaane inuu bixiyo kuma jirto. Atlafahu llahu, Ilahay baa dilaya, asagaa Ilahay dilaya. Marka waa khatar wey dadka xoolahooda la qaado. Marka ammaanadu wax fudud maaha ammaanada.